Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixinadii dhinaca caalamka xilidan oo kale aad kala socon jirteen Shabeelle iyo Caasimada. Waxaynu eegeynaa hogaamiyaha markaasi Nasrallah ee dalka Yemen. Waxa uu sheegay in dagaal ka dhana dowladda Israel uu haatani meel xasaasi ah uu marayo kadib markii xukunka ay markaasi amaba tallaabo ay qaaday dowladda Israel ay ku dishay madaxii Xamaas Ismaaciil Haniya iyo taliyihii markaasi Xisbullah Fuad Shaakir. Haddaba dembiga ay markaasi ku haystaan dowladda Israel ee ah inay dileen hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya iyo taliyihii markaasi Xisbullah Fuad ayaa saameyn weyn waxa ay ku yeelatay xaaladda gobolka, ayuu yidhi Cabdimaalik Al Xuuthi oo markaasi ka hadlayay gudaha dalka Yemen. Falkii ugu horreeyey ee gardarrada ahaa ee markaasi dowladda Israel ay ku bartilmaameysatay hogaamiyaasha iyo weliba martasharafka ummadda muslimiinta, kuwaas oo markaasi kaalin aada u weyn ka cayaarayay sidii markaasi halganka islaamka markaasi hormuudka u ahaa lala beegsaday markaasi falal dil shirqoola. Taliyaha Nasrallah waxa uu sheegay in dilkii dhowaan dhacay uu saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba gobolka oo dhan. Haddaba dilkii foosha xumaa ee Ismaaciil Haniya uu la kulmay waxaan si wada jir ah aynu uga xumaanay, islamarkaasina Xamaas waxa ay dooneysaa in markaasi ay u aarguddo. Waxa uuna sheegay in dowladda Israel arrintaasi ay ku dooneysay inay ku wiiqdo awoodda markaasi ururka Xamaas oo ah urur markaasi aada uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada dowladda Israel ee markaasi bariga dhexe. Haddaba dagaalyahanada Alqaasim ayaa howlgal iyana waxa ay ka fuliyeen islamarkaasina markaasi dhowr ah gudaha meelo ka mid ah dalkaasi Falastiin iyo weliba Israa'iil meelaha ay ku dagaalsan yihiin, gaar ahaan marinka Qasa. Waxa uu sidoo kaleeto uu ammaanay magacaabistii Yaxya Sinwar oo ah inuu noqdo madaxa siyaasadda ee Xamaas si uu u bedelo Haniya, isagoo uu sheegay in markaasi xulafadiisu ay si madaysan ay u taageerayaan in markaasi jabhad iska caabinta ee Qasa ay markaas sii wado dagaalka ay kula jirto xukuumadda Israa'iil. Haddaba Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyana waxa ay sheegeen inay aargudashada markaasi Xisbullah ay markaasi ay ugu soo aargudayaan, islamarkaasina taliyahoodii sare lagu dilay markaasi gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan caasimada Bayruut, islamarkaasina ay tallaabadaasi jawaab deg dega ka bixin doonaan. Cadowga Israa'iil ayaa waxa uu ku jiraa markaasi cabsi aada u badan, iyaga oo markaasi taasi oo ka dhalatay dilalkii ay u geysteen markaasi mas-uuliyiintii Xisbullah iyo weliba sidoo kaleeto Xamaas. Hogaamiyaha Ansarallah ayaa waxa uu sheegayaa in saraakiisha sarsare ee Iiraan ay markaasi uga digeen taliska Israel jawaab adag oo cad oo ku wajahan dilkii Haniya, isagoo intaasi ku daray in xiriir lala sameynayo iyadoona fariino isu gudbinayaan xulafada Israel sida Jamhuuriyadda Islaami ay ugu qanciyaan in ay yareyso jawaabaha ay ka bixin doonto arrintaasi. Haddaba isku daygii markaasi lagu xakameyn lahaa in Iiraan ay markaasi ay jawaab ay ka bixiso arrintaasi, maadaama gudaha Tahraan lagu geystay dhibaatooyin markaasi loo geystay madax ka kala socday Xamaas iyo weliba ururo kale. Haddaba Xuutiyiinta ayaa waxa ay carab ku adkeynayaan in dibdhac uusan ku imaan doonin jawaab ka bixinta gardarrada Israel ay markaasi u geysatay, ayaa lagu yiri madaxii ururka Xamaas. Waxa uu sidoo kaleeto fursadaha wadamada Carabeed uu sheegay in ay markaasi kaga faa'iideysanayaan in ay ka bixiyaan weerarkii Tel Aviv ay markaasi ka geysatay gudaha Tehraan. Haddaba Xuutiyiinta ayaa waxa ay farta ku fiiqayaan in howlgalka military ee Yemen ee ka dhanka Israel, iyaga oo tilmaamay in ciidamada dalkaasi aysan ku ekaan doonin oo keliya dagaalada ka dhanka taliska markaasi Israel, islamarkaasina ay Laga doonayo in xulafada kale ee Carabta ee gobolka iyana ay ka qayb qaataan. Haddaba ciidanka Yemen ayaa toddobaadkan oo dhan oo waxa ay markaasi riday ilaa 6 gantaal oo plastig ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Howlgalladaasina ay ugu caansanaayeen ahayn kuwa duqeymo lagula kacay laba markab oo Maraykan ah oo ku sugnaa gacanka Cadan iyo diyaaradaha Maraykanka oo aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku leeyahay oo iyana markaasi la beegsaday. Waxa ay sheegeen in cutubyo badan oo ciidanka Yemen ah ay markaasi ka qayb qaateen howlgalkaasi. Haddaba madaxa markaasi ururkaasi ayaa isagoo aada uga jawaabayay weeraradii Israel ay ka geysatay gudaha marinka Gaza iyo weliba gudaha dalka Iiraan oo ay ku dishay madaxii ururka Xamaas. Falkii ugu horreeyey ee gardarrada ahaa ee markaasi dowladda Israel ay ku bartilmaameysatay hogaamiyaasha iyo weliba martasharafka ummadda muslimiinta, kuwaasi oo markaasi kaalin aada u weyn ka cayaarayay sidii markaasi halganka Islaamka markaasi hormuudku u ahaa lala beegsaday markaasi falal dil shirqoola. Taliyaha Nasrallah waxa uu sheegay in dilkii dhowaan dhacay uu saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba gobolka oo dhan. Haddaba dilkii foosha xumaa ee Ismaaciil Haniya uu la kulmay waxaan si wada jir ah aynu uga xumaanay, islamarkaasina Xamaas waxa ay doonaysaa in markaasi ay u aarguddo. Waxa uuna sheegay in dowladda Israel arrintaasi ay ku doonaysay inay ku wiiqdo awoodda markaasi ururka Xamaas oo ah urur markaasi aada uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada dowladda Israel ee markaasi bariga dhexe. Haddaba dagaalyahanada Alqaasim ayaa howlgal iyana waxa ay ka fuliyeen islamarkaasina markaasi dhowr ah gudaha meelo ka mid ah dalkaasi Falastiin iyo weliba Israa'iil meelaha ay ku dagaalsan yihiin, gaar ahaan marinka Gaza. Waxa uu sidoo kaleeto uu ammaanay magacaabistii Yaxya Sinwar oo ah inuu noqdo madaxa siyaasadda ee Xamaas si uu u bedelo Haniya, isagoo uu sheegay in markaasi xulafadiisu ay si madaysan ay u taageerayaan in markaasi jabhad iska caabinta ee Gaza ay markaas sii wado dagaalka ay kula jirto xukuumadda Israa'iil. Haddaba Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyana waxa ay sheegeen inay aargudashada markaasi Xisbullah ay markaasi ay ugu soo aargudayaan, islamarkaasina taliyahoodii sare lagu dilay markaasi gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut, islamarkaasina ay tallaabadaasi jawaab degdega ka bixin doonaan. Cadowga Israa'iil ayaa waxa uu ku jiraa markaasi cabsi aada u badan, iyaga oo markaasi taasi oo ka dhalatay dilalkii ay u geysteen markaasi mas-uuliyiintii Xisbullah iyo weliba sidoo kaleeto Xamaas. Hogaamiyaha Ansarallah ayaa waxa uu sheegayaa in saraakiisha sarsare ee Iiraan ay markaasi uga digeen taliska Israel jawaab adag oo cad oo ku wajahan dilkii Haniya, isagoo intaasi ku daray in xiriir lala sameynayo iyadoona fariino ay isu gudbinayaan xulafada Israel sida Jamhuuriyadda Islaami ay ugu qanciyaan in ay yareyso jawaabaha ay ka bixin doonto arrintaasi. Haddaba isku daygii markaasi lagu xakameyn lahaa in Iiraan ay markaasi ay jawaab ay ka bixiso arrintaasi, maadaama gudaha Tahraan lagu geystay dhibaatooyin markaasi loo geystay madax ka kala socday Xamaas iyo weliba ururo kale. Haddaba Xuutiyiinta ayaa waxa ay carab ku adkeynayaan in dibdhac uusan ku imaan doonin jawaab ka bixinta gardarrada Israel ay markaasi u geysatay, ayaa lagu yiri madaxii ururka Xamaas. Waxa uu sidoo kaleeto fursadaha wadamada Carabeed uu sheegay in ay markaasi kaga faa'iideysanayaan in ay ka bixiyaan weerarkii Tel Aviv ay markaasi ka geysatay gudaha Tehraan. Haddaba Xuutiyiinta ayaa waxa ay farta ku fiiqayaan in howlgalka military ee Yemen ee ka dhanka Israel, iyaga oo tilmaamay in ciidamada dalkaasi aysan ku ekaan doonin oo keliya dagaalada ka dhanka taliska markaasi Israel, islamarkaasina ay Laga doonayo in xulafada kale ee Carabta ee gobolka iyana ay ka qayb qaataan. Haddaba ciidanka Yemen ayaa toddobaadkan oo dhan oo waxa ay markaasi riday ilaa 6 gantaal oo plastic ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Howlgalladaasina ay ugu caansanaayeen ahayn kuwa duqeymo lagula kacay laba markab oo Maraykan ah oo ku sugnaa gacanka Cadan iyo diyaaradaha Maraykanka oo aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku leeyahay oo iyana markaasi la beegsaday. Waxa ay sheegeen in cutubyo badan oo ciidanka Yemen ah ay markaasi ka qayb qaateen howlgalkaasi. Haddaba madaxa markaasi ururkaasi ayaa isagoo aada uga jawaabayay weeraradii Israel ay ka geysatay gudaha marinka Gaza iyo weliba gudaha dalka Iiraan oo ay ku dishay madaxii ururka Xamaas.